Waa kaa imika bilaabay. Sax, haye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Saaka oo ahayd maalin Salaasaa, 16-kii bishan Sebtembar, waxa uu lagu soo gaaray ciidamo isku urursaday meel magaalada dusheeda ah. Ciidamadaas markii howlgal ciidanku ugu baxay, guddiga nabadgelyada iyo ciidankuba, ciidankaas wuxuu rasaaseeyey ciidankii dowladda. Boliiskii bay rasaas la dhaceen. Laba ninna waa dhaawaco boliisi, nina wuu dhintay. Howlgalkaasi wuu socday. Waxaa la soo qabtay nin dhaawaca oo nimankii dambiilayaasha ahaaya iyo saddex bad qaba. Afartan operation-kaasaa lagu soo qabtay. Operationkaasu kolley dabada wuxuuna ku hayaa dhul iyo waxyaaba caynkaas. Kadib markii lasoo sheegay ciidankaana, ciidankaa ku baxay, khasaaraa dhacayna intaasu noqday. Howlgalkaasuna wuu socdaa. Wixiisu ka soo kordhana waa lagu duba jiray intii baxsatee, dib ayaanu idinka soo sheegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhaawaca ka sokow, khasaare kale oo ma jiraa oo aad u sheegi karto bulshada oo iska hormaadkaasaa ka dhashay?
Ma jiraan wax khasaaro oo ka dhashay dhaawacaa mooyaane. Meel cidlaaba ahayd meesha la isku haysto, khasaare kale ma ogaano.
Waxaa nagu maqaalaa in qof askarta kamida uu geeriyooday. Kolkaa guud ahaan bulshaduna waa isla dhex maraysaa arrintaa. Maxaad ka
Waan kuu sheegay, nin dhaawaca dhintay baan ku dhahay. Askari baa dhintay, labana way dhaawacaan.
Haddii soo dhantahay.
Waraa Nuxow. Kan shaban waan idhahnaa soo ma?